Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Warar haatan naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan banaanbax aada u xoogan inuu gelgelay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo dad shacab ah ay dhigayaan ayaa waxaa looga soo horjeedaa digreetadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray, taasoo uu shaqada kaga fadhiisanayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale dadka ayaa waxa ay taageerayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo halhays kaga dhigtay boorar ay soo qaateen ay ku qoran yihiin "Afgembi maya, doorasho haa." Banaanbaxan dadkan ay iskugu soo baxeen ayaa marba marka ka dambeeya aada usoo kordhaya, dadkuna ay soo badanayaan, walow aan la saadaalinayn inta uu sii socon doono iyo in ciidamada booliska iyo ciidamada amniga ay faragelin ku sameyn doonaan. Ha yeeshee ilaa iyo haatan ayaa waxa uu u socdaa si habsami leh, dadkii oo isa soo abaabulay oo aan weli soo gaarin dad siyaasiyiin ah oo keliya ay ku dhan yihiin dad shacaba ayaa banaanbaxu waxa uu u socdaa sidii ay iyaga ugu talagaleen. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dad shacab ah, misena oraahdooda iyo codadkooda kaga dhiibanayaan qalalaasaha siyaasadeed ee saddexdii beri u dambeysay kusoo kordhay dalka. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan mudaaharaadka haddii uu sii socdo saacadaha soo socda inay kusoo biiri doonaan siyaasiyiinta mucaaradka qeybtoodii mid Badbaado Midnimo Qaran ay kusoo biiri doonaan qaar ka mid ah. Ha yeeshee wararkaasi ma caddayn karno. Shacabka halkaa isugu yimid ee mudaaharaadaya qaar ka mid ah ayaa warkaa noo sheegay. Dadka shacabka ah ee mudaaharaadaya ayaa waxay noo sheegeen in waxa keliya ay aqbalayaan ay tahay doorasho xor iyo xalaal ah in uu aqbalo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaarahana ay ka codsanayaan in guddigii doorashada uu dib u howlgeliyo, ayna ka shaqeeyaan si doorasho xalaal ay u dhacdo. Dadku ayaa waxa ay ka dhiidhiyeen ayna diidan yihiin in qalalaaso siyaasadeed iyo in xabad wax lagu xaliyo, taasoo shacabka saameyn ku yeelanaysa. Dadka qaxaya iyo waxa dhimanayaba inay iyagu yihiin ayay caddeeyeen, taasina aanay aqbalaynin in mar kale fowdo dalka uu galo.
Waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Disembar. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga ah inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembiga iyo habdhaqankii xumaa ee ku dhacnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkan.
Doctori dooni mayno, doctori dooni mayno.
Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay soo istaageen inay habdhaqankiisa iyo doorashada uu diiday inuu ku qabsado
Meeshan gabdhaan niyad ku dhismaysa.
Xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku wado in laga hor yimaado oo la yidhaahdo maya.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, sax waaye. Dooni mayno. Udhiib. Udhiib. Maamay ha hadashay, udhiib maa hadla. Majaad yaa rabaa. Maanta iska daynayna.
Sidiinii ahaada, laakiin ha kala dareerinin. Sidiinii ahaada.
Miduu tahriibiyey Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku leenahay villada ka soo baxa. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan ku banaanbaxayaa inaad villada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciga kuma joogtid. Heshiiskii 17 September adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay, villada wax shaqa ah kama haysid. Shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. Shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa ku ognahay. Maxay ahayd doole ma rabna annaga, maxay ahayd doole in doorasho la'aan waddankaan dhalinyarada mustaqbal leenahay. Waxaan u harjadayno oo u halgamayno oo banaanbaxaan usoo abaabulna waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdulaahi oo iskudiis inuu soo gaaro. Aniga hadduu isoo gaaro, kuwa iga dambeeya jaanis usii siiyo oo isoo gaaro. Laakiin haddaa adiga rabto inaad 5 sano kabacdi afduub aan ugu haysato, annaga afduub doonayno. Ra'iisul wasaaraha dadka Muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin. Waxaan sugaynaa doorasho waddanka waxaa lagu badbaadiyo.
Xal iyo xalaala.
Doorasho xor iyo xalaalahaan raadinaynaa. Doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayada in la sii cuuryaamiyo, ra'iisul wasaare, ma aqbali karno. Ra'iisul wasaare.
Sax, sax, sax.
Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Waxaa la marayaa in adiga xafiiskaaga shaqada taangi lagu hormarto. Saxna maaha, ra'iisul wasaare, sax maaha, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, dadkaan ayagoo Itoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay banaanka soo istaagi jireen. Banaanka iyo qoraxda waxaan u taaganahay inaan soo istaagi dhammaan. Waxaa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. Ra'iisul wasaare, dhiig isku yeel. Farmaajo dhinaca iga baxde. Farmaajo waa in caalamka iyo wixii wax ka maqla filada laga soo saaro. Farmaajo filada ka soo bax. Maxaa dhahdeen Farmaajo?
Villada ka soo bax. Haa, adiga naga soo bax. Soo bax. Oo aan dib naloo celin. Ra'iisul wasaaraha guud, ra'iisul wasaaraha guud, ra'iisul wasaaraha guud. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waa soconnaa, soconnaa, soconnaa. Horaa kusii hadlayna soodiga.
Dadka doorashay raadinaya shacab waxaa kula kulraa.